Runtii caawi waa hameen wanaagsan waaye, aada u wanaagsan oo loo fadhiyo quruxda halkaas ka muuqata, wax aada u qurxoon. Haddaynu nahay reer Puntland, dadkeenna mar walba waxaa lagu gartaa maskax fiican oo ay wax fiican ka yimaadaan. Waana middaas midda aanu ku gaarnay amase aanu ugu himiloonayno waxaa halkaas ka muuqda wax la mid ah. Ilaah ayaa mahadle subxaana wa tacaala noo qadaray intaas oo dhan, waana wax loo samaynayo mustaqbalka fog iyo intana ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa intayna halkan joogta in ay nooga manaafacaad bannaadaan inta soo socota aan uga tegayno. Intaas waxaan ku gaarnay waa isku duubnida iyo wada shaqaynta shacab iyo dowlad. Qof wax badan haysta, qof wax yar haysta, qof ciidana, qof shacaba, kulligan aan isku duubannahay. Awooddaas ayaa noo suurto gelisay in aanu ku guulaysanno wax kasta oo ballaaran oo aan ku dhaqaaqno. Ilaahay mahadda iska leh. Hadda waxaa ina ka soo dhammaaday ololihii ballaarnaa ee nabadgelyo raadinta oo lagula diriirayay nabadgelyo xumada ee Calmiskaad iyo xagga. Waxaa laga yaabaa intayna halkaa fadhida qof kastoo naga midihi inuu garanayo qof ku naf waayey, qof ku dhaawacmay, qof dhaqaale ku baxshay, qof u soo jeeda habeen iyo maalin sidii arrintaas u xalismi lahayd. Horteedii ka muuqdaan raggii aan ka soo degin buuraha oo intaanu halkaan joognay, maxaan ku rahdaa, halkaas ku maqnaayo guryahoodii iyo howlahoodii uga maqnaa. Marka alxamdulilaah, guulaha noocaas oo kale ah oo aanu dowlad ahaan iyo dad ahaanba u aaminsannahay, hoggaanka iyaguna uu ku talinayo mar kasta, ayaana gaarsiinaya inaan kuwan ku himiloonno oon ku fakarno. Waana midda loo baahan in niyadda ku hayno inaanaan hungo ahayn, inaan fiicannahay, inaan meel dheer u soconno, oo ay tahay runtii arrintaas arrin dhaxaltooyo ah oo dee hore u jirtay, insha Allah bidnillahi kariim, oo dowladnimo lagu soo dhaliyey, calanka lagu keenay. Hadalka intiisa qurxoonaa oo macnaha lahaa oo nuxurka lahaa dadkii ugu horreeyey baa yidhi, laakiin in yar oo mahadnaq ah ayaan ku darahayaa. Anigoo u mahadnaqaya awalan siyaasadda xukuumaddeenna. Waan ognahay mashruucan hadda halkan ka muuqda in uu asalba ahaa mid ku jira siyaasadda dowladda, oo intii aan gudaheen aanaan ku soo nuuqan wax looga raadin, in badan bannaanka wax looga raadiyey. Waxaan ogahay markii u dambeysay hadda ee xukuumadda la dhisay, xildhibaanada gobolka ka soo jeeda oo 12 hal mar bay israaceen, waxyaabihii ay geeyeen oo gobolka Mudug oo tabashadiisa ahayd airportkan baa ugu horreeyey. Waxaa ku xigtay intaas oo isku day aan ogsoonahay oo dhanka dowladda ahaa oo madaxweynuhu hogaaminayay oo isku dayay in dhismihii airportka Boosaaso la raaciyo oo loo helo wax oo xukuumadda ku shaqaynaysa. Waxaa haatan ku xigtay shaqadii quruxda badnayd oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka duulista Cabdulaahi Bile iyo wasiiradii la shaqaynayay ay hadda qabteen. Aad baan uga mahadinaynaa. Waa guul iyo abaal lagu leeyahay shacabka reer Puntland meel kastoo joogaan. Intaas waxaan ku darayaa walaalahayga halkan fadhiya oo meel dheer uga yimid in mashruucaana uu hirgala. Waa badan yihiin dadka ganacsatada ah, waa badan yihiin dadka xoolaha haysta, waa badan yihiin dadka ina ka mida oo hawshan fulin kara, laakiin inta tani waa in damiirkooda uu keenay inay howlahoodii uga soo tagaan oo hawshan ay sameeyaan. Walaalkii Cabdiqafaar siduu hadda asaguba mar tilmaamay, wuxuu u galay dadaal fara badan. Annaga waa nala soo xiriirahayey, dad ka socdaa noo imaanahayey. Waxaan leeyahay runtii dadaal badan buu sameeyey. Haddii laisku soo duubo, meeshan waxaa yimid wafdi ballaaran oo gobol ka socda oo hogaaminahayo Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Aad baan islaamka uga mahadinayaa Intuu isku soo xiray iyo intuu keenay oo uu weliba ku noqnoqday oo hawsha dee dhiraandhirinteeda iyo qaabka iyo miisaanka ay ku timid oo ballaaran, waxay ahayd miduu islaamku runtii shaqo badan ka qabtay bay ahayd oo waqti badan geliyey bay ahayd. Hadalka waa soo koobayayo, hadda waa iska 5 daqiiqo. Wax badan baa nagu jiro aan isku oran lahayn oo kusii dari lahayn oo gubaaba ah, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan u mahadiyo intii hadda u dambeysay oo shaqadan qabatay, wasaaradda duulimaadka, Cabdulaahi Bile, jazaahu Allahu khayr, iyo madaxweynaha iyo wasiiradii la shaqeynayay intaba, iyo walaalaha meesha dheer ka soo safray. Annagoo iska dhadhaweyno dee iska imaanaay, haddaan soo safarrana nala garan mayo, nala tabi maaye. Ragga ay ku cusub tahay, maxaan ku dhahaa, howlahaani iyo inta hadda ka soo xaadirtay oo timid oo meediyaha iyo